Wadayaal, warkaad maqashaanba warkii kale ka daran. Fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad oo ka hadashay arrintii markaasi lagu eedeeyey ahayd in ay hore isu soo guursadeen fanaanka lagu magacaabo Mubaarak October ayaa waxay sheegatay in ninka lagu magacaabo Mubaarak October aysan weligeed iyo allaheed aysan isguursan. Iyadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtaan, salaanta islaamkaas ku salaamay. Bacda salaan, iska raali noqda maanta codkayga xabeeb baajiq ah. Waxaa ku wari hargab ama duray kaa u taqaanid ayaa haya, halkaa nooga soo duceeya. Salaan kadib, waxaa u baahana maanta inaan jawaabo habra xunxun oo TikTok laigu soo mooshi karaynay. Waxay yihiin aanan aqoon, aqoon ay noo leeyihiinna aanay jirin. Niyo cantarbataqnimadii ataataqnimada intay idinka badatay, dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaaf. Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaanna iska dhaafa. Waxaanad ka sheekeynaysaan anigu ma arag malaa dadka aad ka sheekeynaysaan.
Dhanka kalena fanaanada ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay dad ay sheegtay in ay markaasi isku tulayaan ama ay markaasi safaaradaha isugu geynayaan, kuwaas oo ay ku tilmaamtay dumar ama habro markaasi ku sugan TikTokta, kuwaas oo sheegay in horey uu Mubaarak October usoo guursaday fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad. Arrintan ayay Najma Nashaad ka xanaaqday oo iyadoo markaasi duraysan ama xabeebsan ayay cod soo duubtay oo ay ku sheegayso inay arrintan aad iyo aad uga xun tahay. Walow arrintan uusan Mubaarak October ka hadal, balse waxaa lagu eedeeyey fanaaniintan in Mubaarak October oo ah fanaan da'yar oo markaasi la xamaysta xagna cod Ilaahay ku manaystay, waxaa la sheegay in uu horey u soo guursaday labada fanaan ee kale ah Najma Nashaad iyo sidoo kale fanaanada lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay u muuqataa arrin cajiib ah oo markaasi fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan la sheegay in fanaankani uu isu soo maray xagga uu hadda qabo fanaanada caanka ah ee Farxiyo Fiska oo weli markaasi ruuxdeeda aan lahayn, ka gadaal markii la sheegay in ay waayadii ugu dambeeyey fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa, aysan Hargeysaba ka baxayn. Arrinta kale layaabka leh ee Farxiyo Fiska ilaa hadda lagu sheegay waxaa ka mid ah in baasaboorkii Ingiriiska ay lahayd aysan ilaa hadda aysan soo cusboonaysiin oo ka dhacay gebi ahaanba, uu baasaboorkeedii uu ka dhacay oo aysan wax cusboonaysiina ku samayn, aysan bixin, kadibna aysan soo laaban, taas oo u muuqata in Farxiyo Fiska ay wax weyne ka sii yihiin, lana sheegay arrimo badanna lagu eedeynayo oo la xiriira in gabadhaasi biyaha wax loogu daray amase la sixray. Wixii akhbaara ee kasoo kordha fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad iyo sidoo kale Farxiyo Fiska halkan ayaan dib u soo gelin doonaa. Waana mahadsantihiin. Marka horeyse waxaan idinka codsananaa inaad YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara iyo aaladaha TikTok, social media oo dhan aan ku leenahay, fadlan follow, subscribe, like, dhammaantood inaad noo sii share garaysaan, comment iyo fariimahaad xagga hoose noogu reeba. Waa mahadsantihiin.